Marka labaad waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan fariin u diro, fariintaasoo ah dhibaatada soo socoto, saadaasha say sheegeen hawada oo Ilaahay subxaana qaadirna naga wareejin karo, laakiin taxadirku waa fiican yahay. Soomaali waxay tirahdaa shar kheyr wax kaama dhibee, shartaa loo tabaabushaystaa. Marka duufaanadaas oo kala nooc ah oo roob oo duufaanta ay wadato, qaarna biyaha goomanka webigaas oo asna kor u kici doono heerka uu maraayo, iyo badda ida ruuxeeda saas idan dhibaato ay ka socoto. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo jeedino, maadaama aan nahay, anoo ku hadlayo magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee civil society-ga, kana shaqeeya wax kasta oo degnin iyo degnin inay dhibaan waajib ku tahay, ka hortagga iyo ka dabatagga intaba iyo sida dadkaas loo badbaadin lahaa intaba ka shaqeeya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelaha webiyada degan aad inay u taxadiraan oo ka taxadiraan, inay ka kacaan meeshaas, ka durgaan, ay tagaan meelaha buuraha ah. Hadhow waa lagu soo noqon karaa, dhib male haddii Ilaahay waxaana dhaafiyo. Maxaa tiraahdaa, haddii kalena Ilaahay noomaba keena, laakiin dadaalka aana la faray inaan marka hore ummad muslim aan nahay taas aan dagaalka samayno. Midda labaad waxay tahay oo aad iyo aad aan rabno inaan ka wada hadalno waxay tahay in wax allaalo wixii la qaban karo la qabto. Mideeda kale, waayeelka aan carari karin, ilmaha yaryarka ah, hooyada caruurta badan haysato, maxaa tirahdaa, oo markuu roobka yimaado xataa meel ay fariisan karta aysan jirin oo taagnaanayso, in hadda laga sii fikiro oo la geeyo meel, maxaa tirahdaa, dugsoon oo fiican. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in taas horta laga dabaylahaas aan ka ducaysano. Culmaa udiinkan waxaan faraynaa insha Allah masaajidada in qur-aanka laga bilaabo. Ummad Soomaaliyeed nahay, ummad muslimaan nahay, waa ducaysanaa, laakiin ducada la badiyo oo Ilaahay subxaana qaadir aan ka barno roob nagu do-o oo la sugaa inuu noqdo mid kheyr qabo, mid abaarta aan uga baxno, mid miraha aan beeraha iyo waxba naga gaarsiinin. Mar kasta oo roob da-ayana waa la ducaystaa, oo markay samada u badan tahay inay furan tahay 90%. Taasna waa idinkan waa idin leena. Waxaana kici waxay tahay dhibaatada ka dhacday hadda Baydhabo oon aad iyo aad uga xunnahay, oo taa dhibaato rabaani ah, laakiin waxyaalo badan laga qaban kara. Hadda dhimasho ma jirto, laakiin markii biyaha iyo orodkay ku socdaan la arko, waxaad dareemaysaa in meeshaas dadkii hooyooyinkana ku jiray 2 mitir oo darbaal ah oo roobka meel kasta kasoo degaa waagu ugu barya istaag, haddana suuq aan la aada aysan jirin, meeshana baahi u timiday. Maxaa tirahdaa, kaneecadii ka dhalanaysa hadda markuu roobka istaago. Haddana waxaa jirta wax ka hortag ahoo fiicanna aan loo qabanin. Marka waxaan rabnaa meel kasta oo la joogo, civil society joogaan ama dowladda ama, maxaa tirahdaa, hay'adaha ku mashquulsan inay dadka, maxaa tirahdaa, wax u qabtaan, waa inay ku dadaalaan in hadda ka hortagan wax looga qabto, in deegaanka kasta oo laisleeyahay webiya jiinkiisa waaye la bilaabo, meelna in la dhigo caradii iyo jawaanadii la dhigo. Adduunyada iska xuqsan ku qabsan jirna, taas in loo soo jeesto. Wixii Xamar joogane roobabka ayagana u daran duufaanada inay ku dadaalaan markaas sidii isu badbaadin lahaayeen. Teendhooyin hadday haystaan teendhadaas la saaro, haddaan la haysanne haydihii samfalka iyo ganacsatada waxaan ka baryaynaa darbaalada roobka in loo helo, si uu roobkaas markuu u gudbo ay ilmaha meel engegan ay fadhiistaan loo helo. Marka degniinta u badan intaas waa intaan sheegayno. Harna ummadda Soomaaliyeed inay kuwaana qaadato. Qolada kalluumaysatada ruuxooda oo kalluumka aadayo ha iska fiiriyaan markaan oo kale, waa marka doomanka badan la weynaayo ama doonteeda waa xoog badan tahay, Volvo waa ayaan lagu tashanin. Waxaad ogaataan waa ka xoog badan tahay ummaddii, maxaa tiradaa, annaga Ilaahan leenahay, laakiin ummaddaad aragteen oo teknolojiya naga horreeyo, waxa Ilaahay uu masiibo oo ummadda u keeno iskama kama hortegi karno, Ilaahay unbaa naga reebi karo. Laakiin Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliya badbaadiyo, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliya nabad u keeno, inay ku isku duubnaadaan noqdaan, in qalbigooda Ilaahay isu soo duwo. Maxaa tirahdaa, inta dagaalka joogta, inta dhimatay, inta dhibaato kasoo gaartane, Ilaahay inuu naxariisto oo badbaadiyo oo caafimaad siiyo. Dadka qorada caafimaadka xataa alertan ka dhigaynaa meelaha qaarkood inay tagaan oo, maxaa tirahdaa, malaariyadii waxa kacaya ruuxooda caafimaadka istaagaan meeshaas. Bulshada Soomaaliyeedna inay isu markaan isu badbaadisaan sidii qaxootiga waagi hore loo badbaadin jiro oo kale in loo badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.